Kulan baroor diiqa oo lagu xusayey dadkii lagu xasuuqay Wagalla Massacre ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Wariyaheena Maryan Sabane ayaa warka noo soo dirtay.
37 sano ayaa kasoo wareegatay markii la xasuuqay dadkii Soomaalida ahaa ee ku noolaa Wagalla oo 15 kilomitir u jirta magaalada Wajeer. Dadka la xasuuqay ayaa waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan in ka badan 5000 oo qof, kuwaasi oo diidanaa gumaysiga lagu hayay. Xasuuqan ayaa dhacay 1984-tii, waxaana sanad walba laga xusaa deegaanada ay ku nool yihiin beesha Dagoodiye. Maanta waxaa magaalada Nairobi lagu qabtay kulan baroordiiq ahaa oo loogu xusayay xasuuqaasi, waxaana ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay.
Waxa annaga xaq u leenahay haddaanan ka hadlin cidna tabaysa ma laha. Badnaasho kasta aan qabno, dadnimo kasta aan leenahay. Marka arrinta Wagalla aad baan uga farxay in adduunka aan tusno, to show the world this is something happen, in maaragtay laga noqdo mar dambe say u dhicin. In waxaan jeclaanahay baarlamaanka Kenya ilaa State House ay ka mid tahay taalooyin loo dhiso la this waxaan qaladka Kenya ka dhacay ayay ka mid tahay, si loo soco dad Kenyan oo dhintay oo maaragtay xaq laga xaq dira. It's not about Degodia, it's all about Kenyans itself. Many life of civilians of Kenyan citizens lost because of no reasons, waxa lagu laayna aan la aqoonin.
Wallaahi Wagalla Massacre wax laga sheekeyni kara ma aha run ahaantii markii laga hadlo, waayo bishan February, bisha labaad, Wajeer waa bishii ay ugu qurux badan tahay oo zaaid u raxda aad iyo aad ay dadka zaaid u qabanayso. Bishaas oo laga bixiyey shaatiga ama fanaanadda lagu seexiyey carrada, wallaahi aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Wagalla Massacre ma aha dadka keliya la dilaaye, waxaa kaloo dhacay in dumarka la xoogayo oo guryaasha la ogolayo, dumarka la jirdilaayo, ragga la jirdilaayo. Wallaahi waa xanuun badanta aad iyo aad. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena Kenya, we are Kenyans, waxaan ka codsanaynaa in ay mar dambe ay dhicin. Ma aha Wagalla Massacre, waxaa jirtay Malkamari, waxaa jirtay Garissa Gubay. Ma aha Wagalla Massacre, waa Soomaali dhan. Inkastoo ay u badneed cidda beesha Dagoodiye u badneed, laakiin Soomaali dhan ayay saamaysay. Waa dhacdo aada u xanuun badan.
Horta maanta meesha waxaa u maanay borordiiq inaa isilownana ma aha. Maanta waa maalin anaga taariikh gaas noo leh haddaan Dagoodiya nahay, waxaan iloobi karnana ma aha. Sanad kalena, sanad walbana inaan dadka ka duwnaano way fiican tahay, aan saan camal iskugu imaano. Waa maalin qaas oo weyn oo lala iloobi karin. Waa cunug yaroo 2 jirka oo Dagoodi ilaa iyo boqolaalka dadka meesha lagu xasuuqay, awowgeena ku jiro, adeerkeena ku jiro, awowgeeyaa ku jiro, abtigeeyaa ku jiro, ninka mustaqbalka guursan lahayaa ku jiray iyo cunugaa anigu dhalay. Kulli way wada dhammaadeen.
As a Muslim believe that because they were killed innocently, because they were massacred without any crime of their own, I know they are in paradise. They are in Jannatul Firdaus, because that is where they belong to. Of course, there were other massacres under the Kenya government. There was the Wagalla, there was the Garissa Gubai of 1981. There was the Malkamari massacre that also very many people were killed. We even remember, and I'm sure Mheshimiwa Bashir also remembers, that there were even innocent other Kenyans who were killed in West Pokot. We condemn as a clan the killing of those innocent people.
Ugu dambeyntii waxaa isna goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdulaahi Bashiir Sheikh.
This is the 37th Wagalla Massacre anniversary. That means 37 years ago. I'm sure most of the youth were not born that time. Some of us witnessed that event. We were not that very old, but we really knew what was happening. It happened in 1984. The event went for 5 days, from the 10th of February to 14th of February. And why do we keep on talking about Wagalla Massacre? It is because of the magnitude of the event itself. There were a number of atrocities or other killings that happened, but not to the scale of Wagalla Massacre. When you talk of 6,000 men killed within a span of 4 days, it has never happened in the world. There could be massacres in the world as well, but not 6,000 in 4 days. And that's why we keep on remembering Wagalla Massacre. And that's why the country and the globe remembers Wagalla Massacre. That doesn't mean that there were no other massacres. We had the Garissa Kubai of 1981, the Malkamari massacre of 1979, but the scale was not as Wagalla Massacre, and a number of other massacres across the country. And so this community always try to remember what happened during those 4 days.
Maryan Tabane, Somali Cable TV, magaalada Nairobi.